Marka horta marka koowaad ballantii madaxweynaha ayaa rumooday. Marka labaad waxaa rumoobay halgan dheer ee reer Somaliland usoo galeen oo Israa'iil waxay ka go'an inay qolyaha islaamiyiinta lagu sheegay dee dowladaha ka soo, tusaale ahaan Imaaraadka oo kale, Sacuudiga oo kale, dowlad islaama, dee xarakaad baa jira. Haddeer marka hawshan ay maqlaan focuskoodu Hargeysa noqonayo Berbero. Dowladda Somaliland marka haddeerba waa inay xidhiidhka dedejisaa xagga security-ga, nabadgelyada.
Goor dhaweyd ayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu si rasmiya ugu dhawaaqay in Somaliland dowladdiisu ay aqoonsatay, waxaana wakhtigaasi khadka taleefanka ay ku wada hadlayeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa qodobada ugu muhiimsan ee ra-iisul wasaare Netanyahu uu ka hadlay si dhow la socday Cumar Xasan oo siyaasadda geeska iyo weliba isbedeladan ku imanayana beryihii ugu dambeeyey darsayay. Cumar, marka hore soo dhawow.
Waa dhow walaal.
Ra-iisul wasaaruhu aqoonsiga rasmiga uu ku dhawaaqay in Somaliland dowladda Israel ay siisay muxuu ka dhigan yahay?
Horta aad baan ku salaamaya weriye, dhammaan shacabka Somaliland waxaan leeyahay hambalyo. Marka intaa laga tago, horta arrintani muddaba way soo jiitamaysay. Sida aynu ognahayna madaxweyne Ciro muddadii u dambeysay, labadii bilood u dambeeyeyba, dadka agdhow wuxuu sheegay in December wax dhacayaan. Marka horta marka koowaad ballantii madaxweynaha ayaa rumooday. Marka labaad waxaa rumoobay halgan dheer ee reer Somaliland usoo galeen in la aqoonsado. Tusaale ahaan sanadkii 1993-kii Dr. Ibrahim Megaag Samatar oo martigii shir Soomaalidu ku lahayd waddanka la yidhaahdo Etoobiya wuxuu sheegay inaanay ka harayn, inay aqoonsi doonaan. Marka riyo soo jirtay in badan soo jiitamaysay ayaa maanta rumowday baa la odhan karaa. Markaynu usoo noqono waxa kale ee muhiimka wuxuu yahay Israa'iil xidhiidhka ay la leedahay Maraykanka oo aynu ognahay laftiisa, taasi lafteedu waa muhiim oo waxay kutusaysaa in xitaa Maraykanku laftiisu waynu usoo geli doonaa insha Allah inuu arrintan lug ku leeyahay.
Bal hadalka ra-iisul wasaaraha muxuu ka dhignaa?
Halkan soo dhowr qodob buu hoosta ka xariiqay. Marka koowaad wuxuu saxeexay document aqoonsi ah, afkana wuu ka sheegay oo wuxuu yidhi waxaan aqoonsanayaa dowladda madaxa bannaan ee Somaliland. Waa qodob aqoonsi horta buu ahaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa inuu ku casumay madaxweyne Ciro Jerusalem ama Qudus inuu soo booqdo. Qodobka saddexaad ee uu nuxurka hadalkiisa ku jiray wuxuu ahaa in uu yidhi madaxweynaha Maraykanka ayaan dhowaan buu booqanaya. Horta Netanyahu wuxuu wiigan ama berri ama saa dambu tegaya xaggaas Maraykanka. Marka wuxuu la kulmayaa weliba kulan muhiima oo saxaafadda caalamka o dhan ka hadlaysay buu la kulmayaa Trump.
Trump.
Marka Trump waxaan u sheegi doonaa buu yidhi inaad Abraham Accords kusoo biirayso, taas oo waddada u xaari karta in madaxweyne Trump casumo madaxweyne Ciro, leanna badanaa saynu waa aragnimada ka haysano Abraham Accords wejigiisii hore ee Baxrain iyo Imaaraad iyo Maraykan iyo ay kala saxeexdeen iyo Israa'iil, aqalka cad Maraykanka ka dhacay. Marka waxaa halkaa uu ishaaray ra-iisul wasaare Israa'iil in madaxweyne Ciro uu usii gogol xaaraya inuu Maraykan tago.
Trump maxaa laga filan karaa?
Trump horta waa wax badan oo nin la aad loo qiyaasi karo maaha, laakiin haddaynu eegno trajectory-gii ay u socotay arrintiisu ay u socotay bilihii u dambeeyey oo uu arrinta Soomaaliya aad u weeraraya, Soomaalida oo dhan si guud, gaar ahaan dowladda Soomaaliya. Markaan eegno safaaraddii Maraykanka ee Soomaaliya la xiray, almost la xiray, weli albaabada isuma dhifan, laakiin safiirka waa loo yeeray, safiiradii safiir kale looma soo magacaabin. Marka safaaraddii halkaa laga raray Soomaaliya oo uu aad u weeraraya ayaamaha boolha dowladda kama jirto. Trump waxaa u muuqataa inuu isaguna jidkan aqoonsiga kusoo dhacayo dhow.
Su-aasha kalen ku weydiin lahaa waxay tahay, sawir diimeed ayaa laga bixinayaa aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland, weliba iyadoo maalmo ka hor iyo bilo ka horna dadka qaar digniin ay bixinayeen. Ilaa maantana waad la socotay baraha bulshada siday dadku qaar uga hadlayeen. Arrintaasi maxay keeni kartaa?
Horta arrintaas waa arrin complicated ah oo iska taagan, mar walba waa laga hadlaa oo Israa'iil cid xidhiir la yeelato. Marka koowaad waxaynu leenahay laba qodob baynu kala qaadanaa. Mid waa mid dooda diinta ah, midna waa waaqaca jira maanta. Horta dooda diinta ay jirtaa waxay tahay waddan aan muslim ahayn xidhiir waddan muslima la yeelan karaa? Haa, diinta islaamku haa weeye. Qur-aanka waxaa ku jirta aayad qur'aan oo Ilaahay leeyahay: wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasru ilaa calaa qawmin baynakum wa baynahum miithaaq. Aayaddan waxay caddaynaysaa in nabiga lagu leeyahay haddii ay kuu baaqaan qolo aad diinta ku midowdeen inaad uga hiilisaan qolo kale ishayaan, laakiin qoladaa aad ishayaan aad idinku heshiis ku wada jirteen uma hiilin kartaan.
Waa sulx Xudaybiya kadib aayaddu soo degtay. Qolada qola gaala aad xidhiidh leedihiin, tusaale ahaan ka soo qaad Maraykan bin xidhiidh leedahay. Dabeedna waxay isku dhaceen Ciraaq. Ciraaq baa waxay ku tiri: "Walaalayaal muslimiin, noo soo hiliya." Ilaa aad heshiiskaa hore ka baxdo, xaaraan weeye inaad u hiliso Ciraaq. Tusaale saas ku dhawaanaya. Marka maxay caddaynaya aayaddu? Culamadu ka fahmeen waddan muslima oo dad muslimiina iyo dad aan muslimiin oo islaynaya, kuma khasbanid haddaad adigu heshiis kula jirto gaalada ay islaynayaan inaad u hiiliso. Tusaalaan ku siinaya haddaba. Falastiin ba hadda arrinta ugu daran ee jirta ay tahay. Arrinta Falastiin waa sax, waa muslimiin, dhibaata ka jirta, waynu ka xunnahay inagoo dhan. Laakiin su-aashu waxay tahay, haddaad heshiis la gasho Israa'iil, Falastiin ma uga heli kartaa diin ahaan? Maya wey, waa inaad heshiis ka baxda. Number two, waxay caddaynaysaa aayaddu inaad heshiis la geli karto qolo cadaawad kula jirta qolo kale. Taas waa diin ahaan horta, waa aayad Qur'aana, tafsiirkeedana la akhriyi karaa. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaamna sulxu Lxudaybiya, sulxigii la odhan jiray, wuxuu saxeexay in qofka muslimka ah ee ka soo carara gaalada uu celinayo. Waa sulxiga aadka loo yaqaano. Marka in qolo heshiis talala galo ay muslimiin dhibaan wax keenaya maaha oo diin ahaan horta xaaraana maaha. Waa qodob. Qodobka labaad ee aan rabo inaan taabto waxa wey waaqaca jira Falastiin. Labada wadan ee ugu dhow deriska, saddex afarta wadan ugu dhow, waxaa ka mid ah Urdun iyo Masar. Masar ilaa 1978-dii xiriir rasmiya bay leedahay Israa'iil. Gaza meesha la yidhaahdo hadda dadka aad loogu dagaalku uga socday beriga dhaweyto, waa meel laga qabsaday Masar, dadku ma yaqaanaan. Gaza 1967-dii, dagaalkii lixda casho baa Masar laga qabsaday. Marka Masar dhul ay haysan jirtay bay xitaa ka tanaasushay. Waxaa ka mid ah qaybta la Daanta Galbeed, Adifa Algharbiya ama West Bank meesha la yidhahdo. Waxaa ka Urdun, ha, Urdun baa laga qaaday iyadana. Labaduba hadda waxay xidhiidh toosa la leeyihiin, waana Carab, waana muslimiin, dhulla waa laga haystaa. Cid ku eedaysa oo hadda ka hadasho oo diin ahaan u adeegsatana ma arag. Qodobka saddexaad ee aan kusoo gebagabayn waxa weeyaan dowladaha aan ugu muhiimsan lala xidhiidhka muslimiinta ah waxaa ka mid ah Turkiga. Turkigu waa dowladdii koowaad ee aqoonsatay Israa'iil 1949-kii. Ilaa haddana waxay la leedahay xidhiidh. Marmar xidhiidhkaasi wuu go'aa, marmar wuu jiraa. Hadda oo Gaza dagaalka uxma ka dhacay, dhaqaaluhii ay isweydaarsan jireen labada wadan, Israa'iil iyo Turkigu, waa sidiisii. Inkastoo Erdogan, madaxweyne Erdogan, intaa ka hadlo oo u hiliyo af ahaan shacabka reer Falastiin, haddana dhaqaalihii waa sidii, safaaraddiina lama xidhin. 2022-kii baa dib safaaradihii loo furay. 2018-kii waa tii doontii u hilinaysay Gaza ay 10 qof ku dileen qolada Israa'iiliyiintu, berigaas xidhiidhku go'ay. Haddana 2022-kii baa safaaradii la soo ceshay. Haddana haddeerto markii dagaalka Gaza 2023 ilaa 25-kii xidhiidhkoodu wuu xumaaday, laakiin safaaradii lama kala qaadan, xidhiidhkii lama jarin. Waa dowladda Turkiga ee hadda laga yaabo inay Somaliland marka la joogo contextkan ay u soo adeegsato koonfur oo tidhaahdo Israa'iil baa timi Soomaaliya oo kale. Turkiga laftiisa hadda Xamar jooga xidhiidhka ugu fiican isagaa lale Israa'iil. Qodobka kale aan ku daray, dowladda kale ku daray, waxay tahay Azerbaijan. Dowladda dhahdo waa dowlad Islaama. Waxay xornimadeeda ka qaadatay 1991-kii markii Midowgii Sofiyeeti burburay. Israa'iil waxay aqoonsatay 1991-kii bay aqoonsatay Azerbaijan. 1992-kiina xidhiidh diblomaasiyadeed bay yeesheen. Ilaa haddeera xidhiidh aan caadi ahayn berihin, waayo waxay iska kaashadaan. Azerbaijan waxay u aragtaa khatar Iiraan oy deris la tahay. Azerbaijan iyo Israa'iil waxay iska kaashadaan activitieska Iiraan ku wajahan. Tusaale ahaan, Mosaadku meelahay aad ku adeegsadaan oo ninka la Yossi Cohen oo ah directorkii hore ee Mosaadku buugu qoray wuu ku ishaarayaa in dowlado jiraan. Dowladdaasna cid kale maha, waa Azerbaijan. Iyagaa loo maraa marka Iiraan la jaasuusay ama dee xidhiidhkaas. Marka Azerbaijan, Turkiga, Baxrayn, Imaaraadka, Morocco, Sudan. Hada Sudan tusaale ahaan waxaa cajiiba, Burhaan ninka la yidhahdo oo dowladda dee la aqoonsan yahay xidhiidh toosa abra buu la galay. Islaamiyiintuna isaga la jiraan. Cajiibku wuxuu yahay, islaamiyiinta adduunka markaad waraysato, Burhaan bay la jiraan, wax ka soo horjeedaan Xameedka ka soo horjeedaan.
Maxamed.
Burhaanna wuxuu la galay xidhiidh. Markaa wax Somaliland ku gaari ma jiro. Waa inaan Somaliland dooda lagu baqsanin oo Turkiga ku baqsanin oo Qatar ku baqsanin. Waxaan waa wax bariga dhexe iyo geopoliticska ku xiran, qof walibana dantiisu eeganaya.
Bal si kooban, Cumarow, Somaliland maxay ka faa'iidi karaysaa aqoonsigan Israel?
Somaliland wax weyn bay ka faa'iidi karaysaa, laakiin waxay ku xiran tahay kartida Iyo soo jeedidda iyo wacyiga dowladda Somaliland. Waxyaala ka faa'idi karta waxaa ka mid ah Israa'iil waxay tahay, tusaale ahaan, marka waxay ahaan jirtay waddan abaaru saameeya sida Somaliland oo kale. Abaaro aad waa dee saxari ku taalla bariga dhexe, waa saxare. Waxay ku guulaysatay inay biyihii badda gebigooda macaaniso, oo haddeer mashruuca ugu weyne biyo 20% biyaha u baahnayd bay haysataa. Tiknolojiyad bay keentay. Beeraha ugu badan ba hadda Israa'iil laga falaa. Marka waxay ka faa'iidin kartaa arrinta horta beeraha iyo abaaraha inagu soo noqnoqda inay iska kaashadaan. Laba, technological hub wey, waa meel teknolojiyadu aad ugu horeysa.
Xarun u ah.
Xarun u ahaa. Haddii ay Somaliland kartida la timaado oo dadka u qalma la geeyo maamulka dowladda, teknolojiyadaasna way ka faa'iidaysan kartaa. Saddex, security-ga iyo arrimaha nabadgelyada. Israa'iil waxay haysataa sirdoonka adduunka ugu khatarsan, Mossad, intelligence-ka adduunka ugu khatarsan bay haysataa. Marka hadday cooperation la samayso fiican Somaliland, kaana waa laga caawin karaa. Saddex, waxay kaloo Somaliland laga caawin karaa in laga hortago argagixisada, oo Israa'iil waxay ka go'an inay qolyaha islaamiinta lagu sheegay dee dowladaha ka soo, tusaale ahaan Imaaraadka oo kale, Sacuudiga oo kale, dowlad islaama, waxay ka caawisaa inay ka hortagto qolyaha doonaya inay inagana Geeska Afrika markaan joogo ama dhulka Soomaalida dee xarakaad baa jira. Haddeer marka hawshan ay maqlaan, focuskoodu Hargeysa noqonayo, Berbero. Dowladda Somaliland marka haddeerba waa inay xidhiidhka dedejisaa xagga security-ga, nabadgelyada, leanna waxay Soomaalidu ku mahmahdaa nin durbaan tuntay ilaaq dalbiyaha.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cumar Xasan, waxaa lagu falanqeynayey aqoonsiga Israel ay ku dhawaaqday inay siisay Somaliland.